Sacuudiga oo meeshay diintu ku soo degtaya 15 bilyan oo sigaaru cabbaa sanadkii. Waxay idhahdaan 8 bilyan oo lacagu ku isticmaalaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiini Hanad oo idinleh xilli kastoo idin tahay wanaagsan. Halka aad nagala socotaan waa Kelimatani Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar oo noo share garee, commentigaan waa inoo muhiim. Hadduu Ilaahay gaarsi, mawduuc waxaan ka dhigaynaa caawa, mawduuceena hadduu Ilaahay nafta nagu simo, waxaan ka dhigaynaa sigaar ah u hadlayna caawa, sigaarka iyo dhibaatada uu leeyahay. Caawa hal iyo laba ka sheegayna, war badan haanu buuxsho. Shirkadda soo saartay sigaarka waxay kusoo dulqortay ama ay sheegtay in badeecada iyada ay soo saarto dadka caafimaadkooda ay wax u dhibayaan. Waxay tiri: "Walaa aniga shirkadaydii badeecada ay soo saarto caafimaadka bini aadamka waxbay u dhintaa." Weligiina ma aragteen sigaar oo la xayeysiinaya? Weligiina ma aragteen? Ma jirto. Sababta maxay tahay marka dadka ay u cabaan? Al-aana waxaa la fahmi la'yahay sababta dadka ay u cabaan sigaarka la fahmay, maadaama shirkaddii waxaan iska lahayd oo soo saartayba ay leedahay badeecada ani aa soo saara caafimaadkaada waxbay u dhintaa, ama gado ama iska dhaaf, aday ku qusaysaa. Aniga kuu sheegay in caafimaadka ay wax u dhimayso ay ku leedahay, sababta aa u gadanayso maxay tahay? Ii sheeg sababta aa u gadanayso. Cilmi baaris la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in sanadkii 7 milyan oo qof ay u dhimato cabista sigaarka ay cabaan bulshada caalamka oo dhan. Sidoo kale cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday lixdii sikin ee dunida soo marta ama lixdii sikin ee dunida soo marto in hal qof uu u dhinto cabista sigaarka daraadiis. Maxaa lagu dhahay? Cudurrada ugu waaweyn dunida oo ay isbitaalada la tacaalaan waxaa kow ka ah kansarka. Waxaa sabab u ah, layidhi, sigaarka cabistiisa oo badan. Qof kastoo sigaarka aada u caba wuxuu u dhow yahay ama uu qarka u saaran yahay in uu cudur ku dhaco. Sidoo kale sigaarka cudurrada uu keeno waxaa kow ka hadla wadnaha. Wadnaha garaacistiisa zaa'id uu u keenaa layidhi, wadnaha oo garaacmo, xididada dhiigooda oo istaago iyo dhibaatooyin intaa iyo ka badan ayuu keenaa layidhi. War waxaa lagu dhahay BBC da waxay qortay Maraykanka, iyadoo daabacadda ay ka samaysa, waxay qortay sanadkii Maraykanka in ay ka dhintaan 480 qof, 480,000 oo qof sanad walba inay ka dhintaan sigaarka cabistiisa daraaddiis. Kawar Ilahay kugu dhashay, kawar ila dhibaatadaas, kawar 480,000 oo qof waaya waxaa waa cabista sigaarka daraaddiis bes ay u dhintaan lagu dhaha. Sigaarka waxaa ku jirtaa, lagu dhaha, 400 oo maada ah oo kiimikooyin ka kooban oo sun ah ku jirtaa layidhi, oo dadka madaxa u samayso. Iyadoo tusaalooyin la sameynayay inta dunida sigaarka tirakoobka iyadoo la sameynayo, wakaaladda wararka IFB waxay sheegtay 1.3 trilyan oo qof in ay sanadkii in ay dunida ay iibsato oo sigaara ama ay cabto sigaara. 1.3 trilyan oo dhaya oo sigaara. Ka war. Sheekh Mustafa oo faahfaahin ka bixinaya dunida ugu sigaarka cabista badan asagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay sida tan. Hal iyo laba aan ka dhahno, ila daawada video horta.
Sacuudiga oo meeshay diintu ku soo degtaya 15 bilyan oo sigaaru cabbaa sanadkii. Waxay idhahdaan 8 bilyan oo lacagu ku isticmaalaa. Masar 80 bilyan oo sigaaray cabtaa sanadkii bay yidhahdaan. Dunida waddanka ugu badan marka dadka deggan iyo inta sigaar cabto laysu eego waa Turkiga. 67% baa cabbaa. Waa caalamulislaami waxaan ka warramayaa. Duwalka Carabeed bay yidhaahdaan 200 bilyan oo sigaaray cabbaan sanadkii, oo inta badan Maraykan ay ka iibsadaan. Marka laysku dara bay dhahdeen dowladaha Carbeed Waxay lacag ku bixiyaan waxbarashada iyo caafimaadkoo laysku daray intay sigaar ku cabbaan baa ka badan. Adigu qiyaas ummad muslima oo wasaaradda waxbarasho waxay lacag isticmaasho iyo wasaaradda caafimaadku waxay lacag isticmaasho marka laysku daro, wasaaradda sigaar cabbistu ka badantay. Waa caalamkii Carbeed aynu ka nimi. Caalamkii muslimiintu saasuu u yaallaa runtii. Hay'a alcaalamiya waxay ku tilmaamaysaa dunida 6 daqiiqiyo barhkii kastaba in qof sigaar uu u dhinto. 6 daqiiqo maaha, waa 6 second. 6 second iyo barhkii kastaba inuu qof sigaar dilo. Walidaalik baa Jimciya Alamrikiya liatibaa'i alawraam ama ururka Maraykanka ee dhakhaatiirta xanuunada bararada shir ay mu'tamar ay lahaayeen ayaa waxaa ka hadlay John Safrin nin la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi sigaar cabbistu ama qiiq cabbistu, buu yidhi, waa silaaxu dimaar alshaamil alwaxiid aladi yuhadidu albashariya cabra mukhtalifi anxaa'i alard. Waa WMD buu leeyahay. WMD ga sooma taqaaniin? Weapons of mass destruction bay yidhahdaan. Wuxuu leeyahay waa hubka qura ee waxgumaada ee dunida lagu isticmaalee bini aadamka khatarta ku haya. Waayo nuclear dunida 5 milyan ka dila sanad walba miyaa jira? Sigaarka iyo inta u dhimataa 5 milyan bay gaadhaa baa la leeyahay, qiiqiisa inta.
Sheekh Mustafa saas ayuu leeyahay. War waxaa lagu leeyahay Sacuudiga bishii oo keliya wuxuu cabaa 15 bilyan oo sigaar ah. Sanadkii waxaa lagu leeyahay 200 oo bilyan oo sigaar uu cabaa. Kawaran adi? Waxaa lagu leeyahay Turkiga boqolkiiba, Turkiga bulshada ku nool 67% waxay cabtaa, lagu leeyahay, nin iyo naag iskugu jiro macal ilmaha. 67% lagu dhaha. 67% maxaa soo haraya? Wax yara soo haraya. Soddon iyo waxaa soo haraysa 33 qof, 33% soo haraysa. Kawaran adi? Sigaar Turkiga, dunida oo dhan Turkiga ayaa u badan sigaar cabista. Ya Maraykanka kusoo xigo 200, Sacuudiga kusoo xigo 200 bilyan oo sigaar oo sanadkii cabaa. Waxaa kusoo xigo Masara kusoo xigto, 8 bilyan oo sigaar ay sanadkii cabtaa. Ya Soomaaliya waxaa leeyahay ugu yaraan waxay cabtaa 1 bilyan oo sigaara markii la isku daro maamul goboleedyadii maca wax dhan. Hal bilyan oo sigaara kawar sanad walba 1 bilyan oo sigaara. Mid saaxiibo aan nahay oo makaaniga wuxuu dhahay, "Niyo, aniga maalinkii ugu yaraan saddex baak ilaa afar baakadan cabaa," u dhahay. "Niyo, anoonan baashaas cabin maba shaqeyn karo." Ilaahay ayaan ku dhashay, calaa baakadii waxaa laga yaabaa in 12 xaba ay ku jirto ama sideed xaba inay ku jirtaa laga yaabaa. Aa lagu leeyahay maalinkii saddex baaka waa ka tuuraa. Makaanig waa birtuu ku shaqeeyaa. Wuxuu leeyahay sigaar anoon cabin shaqo maba qaban karo uu taagan yahay. Maxaa la sameynaa? Dadkii dhiigooda, shirkadda soo saarta waxay sheegtay in badeecada iyada ay soo saarta ay tahay badeeca cudur socotaa, hase yeeshee waa lasii caboodaa. Fadlan waxaan kugu baaqaa wixii saacan ka dambeeyo in aad iska joojiso sigaar cabista, maxaa yeelay kansarka asaa keeno, wadna xanuunka asaa keeno, wuxuu kaloo keenaa xididada dhiigga, wuxuu keenaa wadna garaac badan oo kuu keenaa, ur badan oo kuu keenaa, asaagaa oo kaa reeba. Fadlan sigaar cabista jooji. Video haddaa ka heshaan, subscribe saara, sini share gareeya. Jaw jaw.